Hay-adda SYBD ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay ilaa iyo 10 tuulo, kuwaasoo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Iyadoo xaalad nolol xumo oo aada u daran ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa deeq raashiin ah oo gaaraysa 1220 la gaarsiiyey in ka badan 10 tuulo, kuwaasoo kale ah Deefow, Doonkoodle, Xaskale, Khaydo, Kabxanley, Bacaad, Dhariyow, Lafoole, Leebow iyo Helekeliye, kuwaasoo dhammaan dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo deeqdan ay maalgelinaysay dowladda Jarmalka, taasoo laga soo wakiishay in dadka dhibaataysan la gaarsiiyo Drenk iyo weliba SYBD. Dadkii deeqdan la gaarsiiyey ee ku nool deegaanadaas ayaa sheegay in weli aan la gaarsiin deeqdan noocan ah, iyadoona ay isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo caano. Qaar ka mid ah madaxda tuulooyinka deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii soo gaarsiiyey.
Ilaahay baa mar walba mahad iskale. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Kabxanley. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cilmi Saleymaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay deeqdan. Waxaan u mahad celinaynaa 100% 100% waa u mahad celinaynaa hay-addaasoo noo keentay haaf bura, haaf bariisa, rubac sonkora, laba caagoo saliida, gasa caana booro ah.
Anigoo Nuur Xasan Barre, tuulada Xaskule guddoomiyaheeda ah, hay-adda sharafta leh walaalahayna raashinkaayna soo gaarsiiyeen, haaf burre, haaf bariise, neec sokor, rubac sokorre, kaartoon caanee, gasa caanee, laba caag oo saddexle oo saliid. Waa mahadsantahay hay-adda sharafta leh HBBD.
Aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Deefow Galbeed, waxaan ka ahay tuulada guddoomiyaha tuulada. Hay-adda waxay noo keentay raashiin. Magacayda Aadan Cismaan Kalaan, Aadan Cismaan Kalaan. Hay-adda waxay noo keentay raashiin bariis, haaf bariisa, haaf bura, rubac sokora, laba caag oo saliida, hal gasac oo caanaa ay u keentay tuulada Deefow Galbeed. Waxayna u keentay 100 qoys oo u dhibaataysan, aadna ugu mahadsan tahay.
Anigoo ah gudoomiyaha tuulada Oydo, waxaan halkan ka caddaynayaa oo mahadcelin weyn soo jeedinayaa hay-adda SYBD oo noo keentay raashin ka kooban 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo oo sokor ah, 12 kiilo bar oo sonkor ah, 2 kiilo iyo bar ah caana boora, caanaha la yidhahda gasa caana booraha, iyo 6 litir oo saliid caddeeya.
Burkana meeqa waa?
Burka waa 25 kiilo.
Mid ka mid ah madaxda hay-adda SYBD ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan deeqda noocan ah.
Mid yahay barnaamij ay ka faa'iidaysanayaan 1220. Waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo. Barnaamijkan waa barnaamij SYBD ay ugu talagashay dadka tawaalaysan inay ku garab istaagto. Waxaan dadka gaarsiinaynayna waxay ahaayeen, qoyskiiba wuxuu qaadanayay raashin ka kooban 25 kiilo oo bur ah iyo 25 kiilo garam oo bariis ah iyo 12 kiilo iyo bar sonkor ah, laba caag oo saddex liyaal oo saliid ama 6 liitar iyo gasacaana. SYBD waxay u taagan tahay mar walba inay garab istaagto dadka tabaalaysan oo ay duruufta hayso. Biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa inta kale oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada inay insha Allah ummaddan iska dhibaataysan ay gargaaraan. Marka waxaa mahad iska leh dhammaan madaxda SYBD oo barnaamijkan soo agaasimtay. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan intii maamul oo nagala shaqaysay, oo ay ka mid tahay saxaafadda, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha tuulada. Waana
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.